Waa marka hore iska kaa dhista ee ku tiraahdaa bo anigu lacag u baahan yahay caynkan sidan dumarka a i a hadhow markaad guursatidna beritoolana moogta soo xisaabtan baa lagu halkaasa lagu fadhiisanaya, xisaab baa lagula
Maya, naagta markaad guursato mas-uuliyadaa qaaday diraceedii ilaa gurigaa kusoo xidhatay moogtay. Markii hore waxay ahayd naag banaankaa kaa joogto, fahan? Waxbay xidhanee, waxbay marsanee, isqurxinay u baahan tahay, guriga cunto u baahan yahay. Waxa weeyaan adigana nin bakhayla u eg tahay, hada bakhayl cadowllah.
Yaa loo marsanaya makeupka? Maxaa makeup xilliga la joojinay baan ahayn?
Wase loo joojinaa? Miyaan isku kaa qurxinayn? Adiga miyaad rabin naag qurux badan inaad daawato, mise waxaa rabtaa naag saliidle?
Uma baahnay hadday shaambuu iyo soo iibsatay iyo maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, wax laysku jilay, wax kale uma baahna naagta, waxa kale waa dheeraad. Naag la qabo waxay u baxsatay, waxay u marsatay makeup dariiqa ugu martay ma jirto.
Walla waxa lagaaga cararay waa gaajada.
Naga caddaanka maad aragtay? Ilaah baa ku
Haddaa aragtid nin bakhayla, naaguhu ma joojiyaan, way ka cararaan.
Dhegeyso, naagaha cadcad maad aragtay naag la qabo makeup marsanaysa habeenkii xalay tegey?
Alalalalala, naagaha cadaanka ah baarafuunada u yaalo.
Marfuunka waa caadi, cadarka waa caadi.
Sugda, anaa kuu sheegay, anaa la noolda, iweydii.
Haye.
Naaga cadaana toobkeeda habeen kasta way cabtaa, hotel ay fadhidaa, habeen kasta cashay swiishin ay cuntaa. Waxaan ku dhahay take and way loo dalbaa, waxba ma
Waa naga shaqa tegay dee. Waxa qaba
Sugda walaalo, dhalo qamro intaa leego cirkaa leeg bay shubanaysaa, iyadoo hadday doonto hadalkaba karayn baad guriga ugu imanaysaa, cunto ay kuu karisa iska daaya.
Hataa labadaa kuu sheego, naagaha caddaankaad ka sheekeynaysid ma naagaha carruurtooda iyo moogtay ayagooga u sacrifice garay baan ahayn iyo ninkooga ee wada foosha xun leh? Anigu waxaan arkaa naaga wada foosha xun. Waxa suuqa galay ee magaalada galay waa mid la furay kow, waa mid maxay ahayday.
Naagaha la qabaa way is hagaajiyaan. Naagaha la qabaa waa naagaha laga tiyaa, lama qaba dee. Naagahan waa saaxiib, dadka wada boyfriend, wax isqaba anigu ma arag, gaal isqaba ma arag. I don't know adigu gaalada isqaba xagad ku aragtay, laakiin aniga I don't know, dad wada degan baan arkaa.
Wallaahi kuwa isqaba waxaad odhanaysaa tan baana cunto xitaa la siin, waa wada waa wax wada dhudhuban dhudhubano, xabad buskuday kala goynaysaa laba.
Maya, Cuntada ma jecla iyagu. Cuntadan naagahan sida Soomaalida kiilo baastaa iska cunaya maaha naagahan. Naagahan waa naaga ku xisaabtamaya calooshooda iyo dabadooda iyo toobka.
Mid baa halkaas ku jeclaada abaay, waa runtaa kule dhacam ku dhacamlaynaya markasta ka.
Dhageyso. Naagahani waa naago dhexdooda waxay rabaan inay taaka u noqoto, calooshooda inay u yar tahay, cunto fuula inay cunaan ma rabaan. Isboortigay aadaan, dabaalay aadaan, baaskiilay wataan, way ordaan. Maaha naago guriga iska dhex fadhiya, ma fahanti? Inta yare dee ay habeenka ay waalanaysa mooyaane, ma fahanti? Laakiin waxaan kuu sheegayaa naagaha gaaladu lacag badan bay use gareeyaan, lacago badan bay cunaan, cuntooyin fiican ay cunaan, raggoodu wuu roon yahay, gaajo ma yaqaanaan iyo wax gaajo la yidhaha ma garanayaan.
Awo macaan, WhatsAppkaaga eeg horta.
Ya?
WhatsAppka eeg.
WhatsAppkee?
WhatsAppkaaga.
WhatsAppkayga maxaa ku jira?
Dee eeg horta.
Maxaad ii soo dirtay? Ya?
Ilaa hadda imaad garin.
Okay, thanks.
Waata si fiican baa kaaga gashay soo.
GB kalaa iga soo gashay miya?
Wallahi daacad baa tahay kahor. Maanta dhan sheekada aniga ku cabiraan rabay ogtaa dina xasiri. Bas hadda intaa ugu joojiyo quraxa ku
Ah, ah,
Astaghfirullah. Si fiican baa si wanaagsan baa kaaga gashaday. Laakiin qolka ku cabiray maxaad ka rabtaa? Yaa aw.
21 naagood intaalaa ku guursatay nimanku waa jaajuun.
Intaasoo dhan waxaa la garanaysaa maogtay way ku soo saari doontaa. Ya. Sida eegtay baan kiri markaan kiri WhatsAppkaaga eeg ayaa inaad dhaxday inaad gareyn baan gartay kahor markiiba sheekadaad ii waday.
Ah, haddaan fahmay, haddaan ku fahmay.
I waraawi.
Ah, oh, anagaa nawaale miya? Wo, anaga iwaale, anaa iwaale.
Oo kaan weysanaya.
Waa kaa ruwaysay, si fiican baa kaaga ruwaysay maanta.
Haa, waa ii tuunba raacda, waa ii tuunba raacda. Nayaa, soo qabso, soo qabso nayaa.
Soo qabsada dee dumarka soo wada kursi.
Haa, naa soo qabso.
Kuwii yaabanaay oo dhan moogtay ilaa ninkani muxuu dumar ku moogtay ka fara qaba. Soo qabsaday intaa awoobaan u yahay waa inanteedii.
Soo qabso odayga waa kala qarxaystaa.
Awowgaa baad islahayd yay leefi naagtan.
Haa, awowgay waa, awowgay waa.
Maxaa tiri bisbaanoy leefleef maxaya?
Awow.
Oo xabiibi.
Awow waa la dhahaa ninkan, awow.
Awow yor abaabti. Ya. Maxaad haysid? Ma iminkaa soo gashay?
Maanta dhan sonigii jooga lahaa mani lacag la'aan weeyaan, ninkan wuxuu naagu uga yaacayaa.
Haa.
Haa dee adag adig yahay.
Lacag la'aanayba.
Kii ku niikinaya soo qabo. Ninkii yarkii halkaa moogtay sawirada sida fiican kuwa wax kugu soo qoray. Ilaaniga dhibca ku inuu dhibca helu rabay moogtay.
Haa, Maxamed miya?
Muu cararay kii markan ku soo qoray kii WhatsApp-kayga buu cararay.
Haa, Maxamed uu cararay.
Maxaa sitay? Ya Maxamed Isko. Loo cararay miskiinku.
Asalaamu calaykum inaadeerta sitiin.
Ee tiro ku salaamaya soo kortay walaal.
Waa nin salaam abuwey abaayo sitiin caafimaadkeena.
Wacalaykum salaam walaal, waan ku fiicannahay alxamdulilah walaal.
Waaye.
Maxay siinaa warkeena keena.
Alxamdulilah ilaahay maadii.
Sidoo kale dee maasha Allah waladana dee anagana xaalka jawiga.
Wallahi jamjam.
Haye.
Buura waaye.
Ya.
Boosta.
Ma maxaad haysay, maxaad haysay warkeen?
Waa fiican.
Habeenkii markaad ka leexisay baa dadkii wada dareen raggii iska abradoo dhan.
Warniyow warniyow niyow qofta intee joog, qofta intee joog?
Qoftii.
Oo dadka ragga may naga dareereen, anay daawanayeen miya oo?
Adaa indhaha lagu hayay dee waa moogtay. Ya.
Wallahi.
Ya. Aday ku daawanay waa ku wada cararay. Waxa ku yidhi dhibaato male awow had iska dareeraane.
Yaa hadda culays baa bay nagu hayeene.
Eertirow. Taladii waad qaatay, taladan ku sii qaado oo inaad liibaan moogtay ma fahamtay? Alaa cal meesha logama baahne nin buu ilaahay kaa dhigay ka shaqa tag meesha.
Laa ilaaha illa
Aninka lacag sameeya ku dhe ma naag buu raadinayaa bilaa lacag isagoo ah.
Isagoo bilaa lacag wax reebaa moogtay maba dhacaysaba dee adduunka weliga hore ma dhicin.
Nin bilaa lacagan adduunka nin bilaa lacaga abti abso awow ugu necbahay.
Dee maya dee naag carruur aad ka sugaysad beersanaysid say kugu ama nolosheeda kugu aaminaysaaba iyo carruurta dhali doontid moogtay haddaan shaqaysan. Ya.
Haa.
Ya. Minay maxaa caydu?
Naaguhu haddaad xitaa curyaan tahay oo jiis tahay, haddaa lacag haysto waa lagu daba naageynaa moogtahay. Ya. Haddaana xitaa raaxayn karaynin.
Ha, aad lacag haysatid oo maal erga odayaashay ka dhimatay 90 jirkeed hablaha yar 80 jirka guursanayay ee quruxda
Oo ana oday lacag lema ii raadisay.
Oday moogtay lacagta hayo somaa.
Odayaasha lacagta ee Ingiriiska fadhiya ma ii raadisay oday Ingiriiska fadhiya.
Minay xishoodka haddaba dee inanta faraha dhaaf igoor cay. Oday Ingiriiska fadhiya way buuxaane.
Oo lacag haysta wuu saa u fadhiya, wuu warjecliyaa, wuu dadka lacagta haysta wuu.
Al boqol baan garanaya weli boqol baan garanaya moogtay. Ya.
Walahi dheh.
Laakiin de xafaayadda waa inaad bedeshaa.
Aniga gurigayga waxaa kula xafaayada waa igelinaa, waxba igama gelinaa, waxa igama qusayaan, wax xafaayad ma laga saaraa?
Xafaayadda waa ka saaraysa ha.